Waxaa laga yaabaa inaad aamini weyso arrinkan, laakiin waa xaqiiqo. Dhiirigelinta kaama caawinayso inaad wax joogtayso. Dhiirigelinta waxay ku siinaysaa energy iyo tamar aad ku socoto. Ha ku keedsoomin inaad muuqaalo badan aad badsato si aad dhiirigelin u hesho. Taasi macnaheeda ma ahan inaan aniga diidayo in dhiirigelinta aad dhegeysato. Aad iyo aad ayaan u taageeraa inaad dhegeysto dhiirigelin. Aniga xitaa waa dhegeystaa. Laakiin macnaheeda ma ahan inay ku siinayso socod socod dheeriya ama inay ku gaarto ahdaaftaada. Waxay ku siinaysaa inaad dhaqaaqdo, waxay ku siinaysaa tamar. Beddelka aad ku tiirsanaan lahayd dhiirigelin, waxaad sameysaa la shaqee qof tababaran nololeed ah oo kuu dhisayo nidaam joogteyn. Nidaam joogteyn laguma helo in wax la tijaabiyo badan. Waxaa lagu helaa inaad la fadhiisto qof coach ah oo garanayo oo experience-ga fahamsan, adigana ku garanayo, kana caawinayo inuu kuu dhiso nidaam joogteyn. Haddeertan waxaad tijaabin kartaa accountability coaching. Kusoo qor accountability qaybta commentiga. Waxaan kuu soo diray muuqaal dhammaystiran iyo buug dhammaystiran.